Markaan leenahay dowlad xoog le waan rabnaa, qofka Soomaaliya inay kusoo dhacdo ciidan xoog le iyo wax tiro badan iyo humbaaleey iyo maaha. Waa rule of law iyo justice iyo tolerance iyo reason iyo dowladnimo. Taasa kaan raadinayna. Midda aan rabno inaad Maraykan nooga keentaan oo dadka Soomaaliyeed u keentaan, oo aan filayna dadka Maraykanka yimaad saas inay yihiin, unfortunately, laakiin ma noqon. Dadkii gurigii habeen saqdhex ugu soo dhaceen. Waxaana sida dadka America yimaadeen value of democracy ay wadaan, tolerance ay wadaan. Madaxweynaha Maraykanka waa aragteen, Donald Trump, meeqa idaacada u furan oo wax usoo labisata oo wax ka sheegta ilaa uu bixiyo fake news oo maaha. Sida ninkaa fiirsada waxaa istaa shaqo kale male, inay Trump xil ka qaada keliya rabtaa. Daa democracy iyo xorriyaddaas oo America waxay ku jirto ay dadka uga sarrayso, ay dadka uga xoog badan tahay. Waxaan rabno waa taas. Diinteena xaniifkaa midayna faraysa waa taas. Waa midda la yidhi Sayidina Cumar ka deg mimbarka, ma khudbaynaysa ilaa ka caddaysay labada go' oo haysata meeshaa ka keentay. Inaan baadiyaha acraabi oo iska socda masaajidka soo gala ku yidhi. Markaas wuxuu yidhi wiilkiisa Cumar ufasir oo yidhi, "Aabe, waxa aan labada go' u haysto." Markaasuu, "Aabe, anaa kiisa ugu daray." Nin dheer oo xoog low ahaa, kiisii anaa siiyo dhahay, hadda hadli kartaa u dhahay. Marka hadal muhiim oo yidhi Sayidina Cumar wuxuu yidhi, haddaan annaga dhagaysanin waxaana leedihiin khayr ma lihin, idinkana haddaan runta noo sheegin khayr ma lihidiin. Dowladda Soomaaliya ninka u nacfiga badan waa aniga, midka Facebook u heystaa maaha. Midka dhahaya oo nacfi badan, war ha ka dhicinina daqalka, war ha jibinina dowladnimada, war wixii yaraan lagu soo dhibtooda ku cayaarinina, war gacanta qabta, war joojiya. Ninka dhahaya haddaa qaldanto haadaanka dhacaysa, ma ninka ku qabanayaa saxsan mise ninka kuu camiraya ku dhahaya soco ka dhac derbiga? Waxaa isbedelaba fahamkii, understandingkii dhanaa isbedelay. Annaga marka waxaan aan xoojinayna waxaa waaye waa taas waaye. Waxaan xoojinaynaa waa democracyga. Waxaan xoojinaynaa dadku inay kala ra'yi duwanaadaan. Waxaan xoojinaynaa dowladda in lala xisaabtamo. Ma dhici kartaa in waa dhageysteen barnaamijka uu sameeyey Haaruun Macruuf VOA da, xildhibaanaa la warsaday dowladda federaal ku jira. Waxay dhaheen dowladda $5,000 noo qaybisay. Xildhibaankii markii xaggee laga keenay ma aqaano yidhi, meel laga keenay waa xaqal ciidaana la yidhi. Bankigii dhexeysa uma marin, system ma laha. Dowladdii saas tiriyaa maanta wasiir ku-xigeenkeeda waxay leedahay corruption uu xiraya xaafiis. Yaa ka dhagaysanaya? Yaa xeer ilaaliyaha hanti dhowraha ka dhagaysanaya taas? Haddayna midda baarlamaanka loo qaybinayo oo midda Jawaari lagu rido loo qaybinayo oo midda kabacdi la qaybinayo ayna baarayn, ma xeer ilaaliyaha hanti dhowraha dadkaas? Ma sharciga maskiinka keliya miyuu qabtaa? Ninka xoogga lama qabto miya? Sharcigaas anaga ma ogolin. Sharciga waa in loo siman yahay. Sharciga waa in loo siman yahay. Dadku waa inay sharciga u siman yihiin, u kala sarraynin. Waa taas Nabiga alayh salatu slam markuu dhahay, Faaduma gabadhayda hadday wax haddana gacanta waan jarayaa dhahay. Gabadhayda hadday tahay, sharciga waa in loo siman yahay. Dadku waa equal, waa before the law inay yihiin waay. Laakiin haddii la yidhaahdo sharciga qaar uu qabanaya, qaarna ma qabanayo, dhibaatada.